Bismillaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan. Waa mar kale iyo Madal TV iyo barnaamij cusub oo barnaamijkani, daawadayaal, aanu ahayn siyaasad iyo dhaqaale toona ee uu yahay arrimo jacayl. Dhacdadii ugu la yaabka badnayd ee sanadkan 2026-ka ka dhacda dalkan Maraykanka, gaar ahaana magaalada New York, ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wiil iyo gabadh isjecel oo jacaylkoodii kaatunkii hindisaha guurka, amaba aynu halka aynu ka nidhaahno duntu igu kaa xidhan, oo dadka ajaanibkii ay isticmaalaan ama dadka Kristanku, in kaatun ay gabadha farta la yidhaahdo Faadumo ee gacanta bidix loo geliyo, isagoo markaasi jilba dhigta oo yidhaahda, "Waxaan doonayaa inaad iga aqbashid guurkayga." Haddaba wiil iyo gabadh ayaa waxa ay ku fikireen bal gaar ahaan wiilku meesha gabadha uu saaxiibka la ahaa muddada dheer uu ugu soo bandhigi doono in uu markaasi hindisahaasi guurdoonka ah ama kaatunkaasi caddaynaya in uu guur ka rabo gabadha meeshii uu ugu soo bandhigi lahaa. Ma waxay noqon doontaa meel aada u qurux badan oo webiga xaaxaydiisa ama badda ama webiga jiinkiisa ama badda xaaxaydeeda oo kale, amaba meel xeeba, meel buura, meel cagaaran, meel biyo mareena ama biyuhu ay kor ka imanayaan, ma guri dhexdii, ma hoteel? Qofku qof waliba wuxuu qoondaystaa markaa bal in uu gabadha meel qurux badan oo weliba si kadisa uu kaatunkaasi ugu soo saaro, iyada oo aan la socon maanta inay tahay maalintii uu kaatunka uu u soo bandhigayey guurka. Labadan haddaba xaggay ku soo bandhigeen? Wiilkan iyo gabadhan New York jooga waxa ay ku soo bandhigeen oo ay fuuleen tower ama guri aad u dheer oo samada ku shareeran oo Empire State Building la yidhaahdo oo magaalada New York ku yaalla. Labadaasi qof ee wiilka iyo gabadha ee jacaylkooda samada ku shareeray ayaa waxaa la kala yidhaahdaa magacyadooda, sida la sheegay, Ivan Kuznetsov oo wiilka ah iyo gabadha oo la yidhahdo Angelina Nicolaou. Labaduba waxa ay ka soo jeedaan, baa layidhi, waddanka Russia. Sida laga yaabo qaarkiin in telefishinada aad ka daawanayseen, labadaasi ruux ama wiilkaasi iyo gabadhaasi meesha ay fuuleen oo dadkii ay dhabannada gacmaha saareen, dadkii markaasi goobjoogga ahaa iyo dadkii kale ee telefishinka iyaguna ka fiirsanayaba. Waxaa la yidhi labadoodaba, sidaan ii sheegay, waxay ka yimaadeen dalka Russia. Waxa ay aad u yiqiineen sida loo fulo dhismayaasha ama sida buuraha loo fanto ee fiigta u sarreysa la tago, iyadoo markaasi wax cabsiya aanay ku jirin dadkaasi, isla markaasina dhinaca dheelitirka jidhka ay aad u barteen oo mararka qaarkood ay lug keliya ay ku istaagayaan meel aad u dheer oo laga yaabo in haddiiba aad simbirraxatid in sakanadaasi naftaba aad weydid. Haddaba wiilka iyo gabadhaasi maxay sameeyeen? Marka ugu horreysa waxay fuuleen fiigtii u sarreysay ee Empire State Building, buildingkaasi ama dhismahaasi la yidhaahdo oo ku yaala magaalada New York. Sidii horeba aan idinku sheegay, waxaa lagu tilmaamaa in uu gaadhayo dhismahaasi ama fiigta ay fuuleen oo ah ilaa anteenada u sarreysa ee dhismaha, sida sawiradaba aad daawadayaal ka aragtaan, in ay tahay ilaa iyo 1454 feet oo la mida ilaa iyo 443 mitir. Waxaa laga yaabaa in qiyaasta 440 mitir in aad hore u soo saari weydid inta aad barnaamijka ku jirtid, laakiin daawade, haddii adigaaga barnaamijka daawanaya aan ku qiyaaso dherarkaagu inta uu noqon karo, waxaa laga yaabaa in uu noqdo 1.5 ama 1.6 oo la mid a 1 mitir iyo badh. Halkana waxaynu ka hadlaynaa in dadkaasi ay fuuleen 443 mitir oo u dhiganta 1454 feet.
Waxa ay halkaasi haddaba markii ay gaadheen fiigta u sarreysa ee anteenada ay la soo baxeen waxa ay ku sheegeen calan nabadeed oo ah in caalamku ay nabad ku wada noolaadaan ama in nabaddu ay tahay muhiimadda nolosha. Intaasi kadib ayaa ninkii dabeetna uu jilba joogsaday oo uu gabadhii uu u soo bandhigay kaatunkii guurka uu gabadhaasi ka doonayay. Gabadhaasi oo aan malaha markii hore la socon oo moodaysay uun sheekadu inay ahayd bal inay fiigtaa sare halkaa ay gaadhaan ayaa iyaduna farxad muujisay. Dabeetna labadooduba telefoonka selfiga ama dhinaca la yska dhigo ayay sawir ka soo galeen ay u soo gudbiyeen asxaabtoodii iyo intii daawanaysay, telefishinkana laga daawanayay. Sidee loo arkay haddaba ama dadka Maraykanku ay u arkeen wiilka iyo gabadha jacaylkoodii fiigta sare ee Empire State Buildingka ama dhismahaasi dherarka badan leh ee 443da mitira ay isugu soo bandhigeen? Ciidanka booliska ayaa ee New York ayaa iyaguna si deg dega halkaasi u farageliyey, waxaana lagu tilmaamay arrintaasi marka horeba in ay tahay mid sharci darra ah. Labadoodaba waa la xidhay oo gudaha ayaa la dhigay, waxaana lagu soo oogay dacwado ay ka mid yihiin sharci darro ay jebiyeen ama ay u galeen dhismahaasi lagu magacaabo Empire State Building. Waxaa kale oo lagu soo eedeeyey khatargelin naftooda iyo mas-uuliyad darro iyo weliba in dhul aan loo fasixin ay galeen. Sheekada haddaba maxaa ka dhigay mid caana oo caalamka oo dhan qabsata, gaar ahaana baraha bulshada? Waxay sheeko isugu jirta jacayl iyo khatar iyo weliba sawiro meel maray oo caalamka oo dhan malaayiin qof ay hal mar daawadeen mid ay ka soo baxday. Dad badan ayaa waxay u arkayeen inuu ahaa jacayl geesinimo leh, halka kuwa kalena ay u arkayeen fal khatara oo sharciga lagu jebiyey. Waxay ahayn labadaasi qof ama wiilkaasi iyo gabadhaasi laba qof oo leh xirfad ay caan ku ahaayeen oo ay ku fuuli jireen dhismayaasha ka hor intii aanay fuulin Empire State Buildingkaasi, kuwaasi oo markaasi dalalkii ay joogeen ee Yurub iyo Ruushiyaba caan ku ahaa in ay fantaan fiiqda ama fiigta sare ee buuraha iyo dhismayaasha inta badan dadku ay ka cabsadaan. Labadan qof ee lagu kala magacaabo, sidii hore baan u sheegay, Ivan Kuznetsov iyo Angelina Nicolaou, waxa ay ka tirsanaayeen dadka loo yaqaano rooftoperska ama fuula meelaha dhaadheer ee cirka ku shareeran, kuwaas oo si sharci daraa u fuula dhismayaasha dhaadheer, iyagoo markaas inta badan sawiro iska soo qaada. Waxay hore u sameeyeen fuulitaano kale oo ay ka soo sameeyeen dhismayaal dhaadheer oo ay ku soo qabteen Yurub iyo Asia. Waxa ay barteen arrimahaasi ama fuulitaankaasi oo ay tababar ba'an ku qabeen. Albaabada dayactirka ayaa iyana ay markaasi ay fuuli jireen oo ay fanan jireen. Saacadaha amnigu uu daciifka yahay ama ilaaladu ama watchmankuba uu xilligaasi ka maqan yahay goobahaasi la ilaaliyo amaba meelaha kamaraduhu ay ku yar yihiin ayay inta badan eegtaan baa layidhi labadaasi qof, taasi oo aanay dooneyn in markaba ay boolisku iyo kamaraduhu ay qabtaan oo la qabqabto. Waxa ay toddobaadkan haddaba galeen Empire State Buildingka iyagoo markaasi iska dhigayay in ay dalxiisayaal yihiin. Waxay dhex mareen dabaqyadii ilaa ay gaadheen meelaha xidhan ee sare ee aan la ogolayn in la fuulo. Halkaasi waxa ay ka fogaadeen markaasi ilaalinta ilaa ay gaadheen qaybaha ugu sarreeya ee weliba anteenadii biraha ahayd ee buildingkaasi korkiisa ku taagnayd. Dadkaasi haddaba waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye may isticmaalayn xadhigga badbaadada ama suunka laysku xidho marka meelahaasi la fuulo, eeba haddiiba aad siibatid uu suunkaasi ama xadhiggaasi ku badbaadinayo ama uu ku celinayo tan iyo inta qayladhaantaada laga soo jawaabayo ama lagu soo gurmanayo. Gacmaha kumay sidanin qalab iyana markaasi ay meele ku qabsan karaan, waxaana ay ahayn dad isku kalsoon oo iyaga oo degan shidanaaba shidan markaasi si dheeli tiran u fuulayay dhismahaasi. Hal qalad oo yar baa layidhi haddii ay geli lahaayeen ayaa labadaasi qofba ay ku naf waayi lahaayeen.
Waxa ay ka soo qaadeen sawirro halkaasi ay tageen ama aerial style ah, kuwaasi oo New York ay sawiradaasi laga daawaday. Ivan oo wiilka ah waxa uu sameeyey oo uu u soo bandhigay gabadha Angelina, sidii hore baan u sheegnay, kaatunkii qaaliga ahaa ee jacaylkiisa uu ku soo bandhigayay, oo uu meeshii ugu khatarsanayd iyo meeshii ugu fogeyd dherer ahaan uu gabadhaasi ku siiyey. Ciidanka hadba amniga ayaa qabtay oo ogaaday dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn markii ay ka war heleen, gaar ahaan kamaradaha ayaa la eegay oo la arkay markaasi dadkaasi oo fuushan dhismahaasi aadka u dheer, halkaasi oo booliiska New York loo yeedhay oo ay u gurmadeen. Haddaba markay hoos u soo degeen ayaa labadooduba la jeebeeyey oo la dhigay xabsiga amaba la xidhay. Waxa ay dadkaasi sameeyeen baa layidhi halista aadka u sarreysa ee khatarta ah. Waxa ay soo qaadeen sawirro baa layidhi jacayl iyo damqasho caashaq leh. Waxa ay fuuleen dhismihii u sarreeyey ee caalamka, dhismaha ugu quruxda badan ama ugu dheera ee Empire State Building la yidhaahdo ee noociisa ah. Waxaa arrimahaasi haddaba la doonayaa iminka haatan in dadkaasi lagu qaado dembiyada markaa jacaylkooda laga soo gudbo iyo meelaha ay gaadheen iyo sawirada ay qaadeenba. Waxaa la doonayaa in aan lagu dhiiran in meelaha caynkaasi oo kale ah dadku ay nafahooda halis geliyaan oo ay fantaan amaba ay koraan guryahaasi dhaadheer ee caalamiga ah, kuwaasi oo iminka ay wiilkan iyo gabadhani ay fuleen meeshaasi ku taalla Manhattan, degmada la yidhaahdo ee New York ku taalla. Dhismahaasi haddaba Empire la yidhaahdo ayaa Empire Stateka ee New York ku yaalla, daawadayaal, waxaa la dhisay 1931-kii, waxaana uu ahaa dhismaha ugu dheer dunida muddo dheer, waxaana uu noqday astaan ama icon New York ay iska leedahay. Dherarkiisa waxaa lagu qiyaasaa 443 mitir marka loo eego mitirka, waxaana uu leeyahay baa layidhi in ka badan 100 dabaq oo iskor saaran. Dalxiisayaasha ayaa u taga si ay ugu soo daawadaan New York korkiisa marka ay fuulaan oo ay magaalada dusha ka daawadaan. Waa meel filimo badan laga duubay, sida filimkii loo yiqiinay King Kong oo dad badan ay xasuustaan, daawashadiisana ay ka qayb galeen. Habeenkii uu iftiimaa, waxaana uu bixiyaa midabo aad u kala duwan oo markaasi quruxdiisa muujisa, dad badanna kusoo dhiirigelisa in ay u dalxiis yimaadaan.